Abaabulka dagaal ee khawaarijta looga ciribtirayo deegaanada gobolka Bakool ee ka socda degmada Ceelberde waxaa qayb ka maamulka deegaanka Qurac Joome oo howlaha looga arinsanayo xoreynta cadowga khawaarijta, maadaama iskutashi deegaan horay uga dhiidhiyeen gumaysiga khawaarijta ayaa qayb ka howlgalada ka soconaya degmada Ceelberde. Taliyaha ciidanka howlgalka magaalada Qurac Joome, Cabdi Maxamed Sheekh Shaloole, iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Qurac Joome, Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa sheegay in haddii loo midoobo khawaarijta laga adkaan karo sida iyagaba ay uga adkaadeen.
Maalinkaas 2010-ka ay ahayd, intee laga joogaa maalinka ayada iyo saacadda hadda la joogo? Gabar nagama aana shukaansanin, wiil jijeele ma raacin. Wiil intaas raaci lahay ayaan badbaadsanay oo beriga qarax ku dhiman lahaa, isqarxin lahay, amaba asigoo Shabaab xaggiis ka soo jeedo la dili lahay ayaan badbaadsanay. Gabar ay ilmo ka dhalan lahay ayaan badbaadsanay. Anaga hadda berga staafka annaga waxaa waaye gabdhaha ariga la jira, wiilasha geel la jira, staaf noo ah. Meel alla meeshay lugta soo saaraan horyaa laga soo sheegaa.
In hadda shacabka kaleeto Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in lala dagaalami karo, macnaha waa waxaan aad ugu faraxsannahay. Waa dad ducfiyiin oo aad u liida, iska hor imaadka waxba kama gooyaan, waa kuwa maalin walba meeshii looga taga kasii baqanaya. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ku bogaadinaynaa la dagaalanka khawaariijta argagixisada ay hadda bilaabeen. Soomaalida waxa laga qaado sakaawaadka looga magacdaray ama canshuurta waa waxa annaga weli aanna soo marin. Haddana filimayna inay ayagoo hadda sii dhacaya gobolkooda isuudimaya inay mar labaad ay ku soo dhiiran doonaan. Degmadan Ceelberde 95% aan dhehe waa inteeda badan weligeed kamaysa talanin. Hadda kadibna waxaan u malaynaya inaysan macnaha ay ku soo dhiiran doonin.
Gudoomiyaha magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool, Cabdiyare Ibraahim, oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceelberde, ayaa ka hadlay in cadowga khawaarijta naflacaari yihiin, qabaa'ilada weli dul saaran yihiin ay ku habboon tahay inay kacaan.
Qabiilaadkaan la hadlaya, qabiilaadka dee gumaysi waad aragteen in xoolihiinni mataqaan la qaadanaya, carruurtiinni la askaraynaya, haweenkiinni mataqaana la cashuurayo. Dhibaatooyinka mataqaana maanta dee ay dadka ay dhex joogaan ay ku hayaan, waxaad iskaga kicin kartaan inaad maanta dee qorigiina la soo baxdaan waad awooddeena mataqaana muujisaan. Waa la dhiman kolley, dadku way dhimanayaan, cid walba waa dhiman, laakiin inaad si xun ku noolaan lahayd in aad adoo soo joodo mataqaana maanta oo dagaalamayo xabadda ridaya in aad dhimataan ayaa mataqaana muhiima. Haddii aad taas yeeshaan goonimaad ku noolaanaysaan. Haddii aad sidan ku wadaanna dee sidii kolba carruurtiina mid loo wadanaya xoolihiin loo dhacaya, idinkoo iska dagaal kala carari maad kala carari doontaan. Taas marka intay goorgoor tahay maanta fursadda taagan, waxaan uga baaqaya inay ka faa'iidaystaan gobolka iyo degmada mataqaana maanta aan joogno. Runtii hadda kilomitir dhow bay u jiraan mataqaana degmadan hadda Ceelbarde aan joogno. Shacabka maanta reer Ceelberdana dad mataqaana yarna ma ahan, dad awood yarna mataqaana ma ahan. In ayagana mataqaana ay dhinacooda iska abaabulaan oo iska dulqaadaan nimankan mataqaana ee maanta dhex joogo reerkii. Waxaan ugu baaqaynaa walaaladeen in mataqaana maanta aan gacmaha isqabsanno, nin walba jihada markaas mataqaana aagga la siiyo kaga quman oo ka howlgalo. Waxaad arki doontaa markii nin walba uu ku kaco oo qorigiisa u qaato in ay naga fogaadaan, sababtoo nimankan mataqaana cirka kama soo dhicin, malakamooday leeyihiin. Waa dad mataqaana la soo aruuriyo mid meel mataqaana laga keenay, nagama fiican dhulka ayaga ma lahan. Nin meel uusan lahayn inuu kugu gumaysto mataqaana adigana adiga u raaracsana wax la aqbali kara mataqaana ma ahan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceelberde.